Bisha Cas ee Imaaraadka ayaa deeq mucaawinaa gaadhsiisay deegaanada degmada Dararweyne, deegaanadaasoo sidoo kale ay ka jirto abaar baahsan iyo weliba colaad deegaanadaasi ka dhacday. Waxaana ka mid a deegaanada ay hay-addaasi gaadhsiisay tuulooyinka Dhabar Mamaac, Godwaraabaha, Beerweyso iyo weliba Garabcad. Waxaana deeqdan ay ka koobnayd deeq dhan 1500 oo qoys. Siciid Saalax Faarax, wakiilka hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey deeqdani.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay'adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta aan wakiilka u ahay, sharaf noo ah inaan soo gaarno degmada Dararweyne oo ay ka jirto, sidaa la socotaan, xaaladda abaarta waddanka oo dhan bay ka jirtaa. Ma aha mid uu gaaro degmada Dararweyne, laakiin waxa u dheer colaadii ka dhacday. Sida la wada socotaan, waxaanu soo gaarsiinay anagoo duruufaha ka duulayna, maanta waxaanu soo gaarsiinay deeq raashin ah degmada Dararweyne oo gaaraya ilaa 1200 oo qoys. Iminka halkan waxaa fadhiya ilaa 600 oo qoys oo reer Dararweyne ah. Waxaanu siinay noocyo raashinka kala duwan oo ku isugu jira ilaa sideed nooc, toddoba nooc oo raashin iyo nooc. Waxaa ka mid a baasto, waxaa ka mid a saliid, waxaa ka mid a bariis, waxaa ka mid a daqiiq, waxaa ka mid a cunto hilib oo bis oo lagu talagalay in sugooyinka lagu, waxaa ka mid a dharkii, waxaa ka mid a sonkortii, waxaa ka mid a kabo, waxaa ka mid a milix, waxaa ka mid a faasuuliyaad. Ilaa sideed nooc oo ka mid a cuntooyinka noocyadiis kala duwan baan soo gaarsiinay. Marka loo eego meelahan aan soo gaarnay, runtii waa baahi aad u muuqata oo colaadii abaar baa ka jirta waddanka, saa la socotaan. Sidoo kale waxaan soo gaarsiinay deeqda mid la mida magaalooyinka Godwaraabaha iyo meesha la yidhaahdo Dhabarma, Beerweyso iyo meesha la yidhaahdo. Guud ahaan 1200 oo qoys buu ahaa. Halka 600 waxaan ku qaybinay 500 oo qoys, 700 oo qoys waxaan ku qaybinay degmooyinka kale. Inaan Ilaahay ka baryo inaan waxaas dib inagu soo noqon, in la eego Soomaalidu siday isu xigto isuma taqaan. Dadku in Ilaahay garansiiyo dadkana waxay soo ahaayeen iyo waxay kala mudnaayeen iyo waxay istari jireen iyo siday isugu noolaa, Ilahay inuu taransiiyo. Waxaan leeyahay dadka ehlo caqliga ah ee ehlo xalka ah ee caqliga iyo garaad ku dambeeyo, waxaan leeyahay Ilaahay dadka dhibtooda ha inaga qabto, caqligu ha shaqeeyo, ha laga shaqeeyo nabadda. Wixii dhacay qadar bay ku dhaceen, inaan wixii nool badbaadino ayaa danta ku jirtaa. Waxaan ka codsanaya abtayaal iyo adeerayaal in laga shaqeeyo islaaxa, in laga shaqeeyo oo wanaagga laga.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey waxgaradka iyo weliba dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Gaarsiiyey deeq raashina oo isugu jirta sideed item oo nooca la cuno iyo mid qudrada iyo mid la wada dhammaanba oo uu siday uuna soo gaarsiiyey amiirka ama wakiilka Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, Siciid Saalax Faarax, ayaa halkan nagu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Qolada Bisha Cas ee uu Siciid maanta hormuud ka yahay ee halkan soo gaarsiisay deeqda iyo magaalooyinka kale ee hareeraha iyaga ee nala qaba dhibaatada abaareed iyo colaadeedba, waanu ka guddoomanay deeqdaa dhammaantood. Runtii baahidu waa loo qabay, si fiican baa loogu qabay, laguma baahi bixin oo deelaha baahi la saare. Way badan tahay baahida taalla, mid abaareed iyo mid colaadeedba.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.